Guddi isku dhaf ah ayaa waqti xaadirkan markaasi laga soo kala xulay xubnaha mucaaradka. Farmaajo oo siyaasadii ugu cajiibsanayd waqti xaadirkan markaasi cayaarayo, wakiiladii beesha caalamka oo wakhtigan Farmaajo iyagu markaasi ku tilmaamay nooca doorasho ee wakhtigan uu u soo jeediyey xubnaha wakiilada beesha caalamka inay iyagu markaa isla wada qaateen arrintan. Maxay ka dambeysay wakhtigan kooxda Xasan sida uu waqti xaadirkan ugu xun yahay xaalka iyo qorshaha loo dejiyey Xasan iyo weliba kooxdiisu, xal deg deg ah oo doorashooyinka dalka markaa loo helay? Xasan oo si cada uga biyo diiday qorsho 90 cisho doorashooyinka dalka loogu qaban lahaa, nidaamka istaraatiijiyadeed ee maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Hase yeeshee, marka kugu horeysa muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii, baraheenna kala duwanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan Qoraansi Media. Mar kastaba waxaad uga imaanaysaa wararkii ugu dambeeya xaaladan cakiran ee Soomaaliya. 35,000 iyo boqolaal ayaynu markaa maraynaa. Waan filayaa in aad markaana gaarsiin doontaan intaas iyo in ka badan. Xaaladda Farmaajo, shax siyaasadeedka uu wakhtigan cayaarayo, guddiga ay wakiilada beesha caalamka magacaabeen, sida uu Farmaajo uga soo dhex muuqday, iyo mucaaradka oo ka yaaban shaxda uu sii cayaarayo dhexdooda Farmaajo, taas oo xubno badan oo iyagu dhankooda ahi ay ka gows haystaan nidaamkii dalka waqti xaadirkan sida uu ku socdo. Kooxda Xasan iyaguna way ka yaaban yihiin sida ay wakhtigan isugu dhiibayaan Farmaajo wakiilada beesha caalamka. Caalamka oo si toos ah iyaguna u aaminay nidaam doorashaba haddii laga hadlayo in kooxda Farmaajo ay iyagu u diyaarsan yihiin. Shariifka, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay iyaguna sheegeen in guud ahaan xubnihii wakiilada beesha caalamka ballamihii horay ay ula galeen ay ka waacdeen, halka Farmaajo iyo weliba kooxdiisuna ay ka shaqaynayaan, ayay yidhaahdeen, inay kala jebiyaan xubnaha mucaaradka, balse taladooda iyo xubnahaas aysan isku talo ahayn, garab kale oo labaad oo mucaarad ah inay yihiin ayay sheegtaan, ayuu yidhi xubin xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo goobjoog ahaa shirkii xalay ka dhacay guriga Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ka shaqaynayaan in Farmaajo uusan qayb ka noqon madasha mucaaradka, taas oo durbaba markaasii kala fogeyn karta xaalka doorashada ee wakhtigan xalkeedu la raadinayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka gows haystaa nidaamka saddexaad ee Farmaajo iyo weliba kooxdiisu ay ku doonayaan in mucaaradnimadii dalka iyagu meel xasaasi ahi ay ku gaarsiiyaan, taas oo qorshaha iyo yadadiilada xooggan ee laga leeyahay ay ku tilmaameen inay soo afjarayso xaqiiqada dhabta ahi ee ka jirta qorshayaasha guracan ee marba marka kasii dambeyso ay iyagu soo bandhigayaan. Xasan Cali Khayrana wuxuu wakhtigan noqday inuu sii kala jebiyo xubnaha mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed marba marka kasii dambeyso isaguna waxa uu si weyn u wadaa in Farmaajo uu ka mid noqdo xubnahan mucaaradka, maadaama dhan shacbiyad uu isagu markaa leeyahay. Kooxdiisu Nabad iyo Nolol waa koox isku xiran. Waxaa guddoomiye u ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mar kasta oo wadahadal la furayo, xubnaha caalamkana waxa ay ku jeclaadeen sida ay taladoodu u midaysan tahay, halka mucaaradkana loogu baaqay inay raacaan wadadaasi waddo la mid ah, ayay leeyihiin kooxo kala duwan oo arrintan iyagu si weyn uga falceliyey. Marba marka kasii dambeysa xasaasiyadda dalka halka ay taagan tahay, qorshahaas iyo weliba guud ahaan inay iyagu u arkaan mid ka weecan karta khatarta ay wakhtigan markaa wajahayaan.
Xubnihii wakiilada beesha caalamka maxay xilligan xaaladooda ku fursan doontaa? Qaybtan waa muhiim inaad markaa nala joogto. Waayahay, Xasan iyo weliba kooxdiisu marba marka kasii dambeysa iska dawareega doorashooyinka wakhti dheeraysi ayay u arkaan, laakiin caalamku waa ka go-an tahay in wakhtigan guddigan ay iyagu isku dhafka magacaabi doonaan. Balse dhanka Xasan waa diiday in guddi isku dhaf ah oo dowladda iyo mucaaradkaba ay qeyb ka yihiin hoggaankiisana loo dhiibo kooxda Farmaajo, maadaama ay noqdeen cidda keliya ee aragtideedu shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanceen, caalamkiina ay markaasi la dhaceen. Shaxdaas waxaa aada loogu kala ilaalinayo isfahamka horudhaca ee dhex maray Farmaajo iyo weliba caalamka. Farmaajo intuu madal fariistay weli tale ma uusan jeedin, laakiin koox afkiisa ku hadlaysa oo marka la weydiiyey yidhi kooxdaas way i matalaan, wax kasta oo ay ii soo qaadaan xalka doorashada lagu raadinaya ah waan qaatay, ayuu yidhi. Waxaa markaa aada u qancisay in Shariifka, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiyo siyaasadeed iyagu sheeganayaan inay wakhtigan iyagii socdaan oo aysan jirin wakiilo. Isbarbaryaacay marka arrintaas u arkeen waxyaabihii dalalka dunida ay ku arkayeen oo xisbiyada ka jira marka howl doorasho laga wada hadlayo sida ay wakiilada usoo kala dirsadaan, ayuu sheegay Farmaajo in Farmaajo uu ka dhex arkay, ay ka dhex arkeen wakiiladii beesha caalamka. Marka arrintaas Farmaajo nooca dowladnimada iyo heerarka isteejyada kala duwan sida uu u fahansan yahay caalamkii way la dhaceen. Xitaa ninkan hadda muddaxileedkiisa dhammaaday ee Xasan ayaaba ku dayday oo kulamadii ugu dambeeyay wakiilo dowladda ka socday soo bandhigayay. Laakiin maxaa looga duwanaa mataqaanaa? Farmaajo wax kasta haddii kooxda Maxamed Cabdirasaaq uu hogaaminayo ay soo qaadaan wuu ku qancaya, laakiin Xasan wuxuu yidhi go-aan ma qaadan kartaan, iska fadhiya idinka meesha, aniga isoo waca. Marka arrintaasay ku kala duwan yihiin. Wax kastoo qaraar oo Farmaajo uusan liqi karin xitaa haddii ay soo qaadaan kooxdan wakiilada uu soo dirsaday, waa nin ku qanacsan taa. Marka wakiiladii beesha caalamka nidaamka ninkan uu u dhaqmayo waxay ka dareemeen nooc dowladnimo iyo sida uu waqti xaadirkan ugu bisan yahay siyaasadda Soomaaliya. Marka arrintaas shacabka Soomaaliyeed xitaa aaday u soo dhoweeyeen. Ninkan nin xal raadinayo inuu yahay ay arkeen caalamkii. Sidaas ayay doonayaan in guddi uu isagu guddoomiye ka yahay, kooxdiisu ay guddoomiye ka yihiin, wadahadallada dambe ay hogaamiyaan. Xasanna isagoo jooga wakhtigan sheeganaya weli inuu yahay madaxweynihii dalka, in qof kale oo mucaarad ah guddi uu guddoomiye ka yahay kooxdiisu ay dhex fariistaan, wuxuu arkaa taas liidmo aada u xoogan. Marka arrintaas iyo weliba dalabka xasaasiga ee loo soo bandhigay waa ka gaabsaday Farmaajo. Marka waxay noqotay in istaraatiijiyado kala duwan wakhtigan waaqici ah lala yimaado. Waxay marka arrintan kusoo biyo shubatay marka guud ahaan in Farmaajo ay si weyn hangool ugu hayaan kooxda villada wakhtigan joogta ee isku raranka. Waxay hangoolkaas u isticmaalayaan inuusan kusii dhex saaqin siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaa laga baqdin qabaa xitaa kooxdan Farmaajo in sidii hore cadaadiska loo saaray xubnahan kale ee mucaaradka iyaguna loo cadaadiyo. Arrintaas biyodhaceeda, istaraatiijiyadeeda, hadafka guud ee markaa la leeyahayna waxay u muuqataa in la kala dhantaaliyo kooxdan siyaasadda Soomaaliyana mashquulkii ugu weynaa wakhtigan lagu furo ayay leeyihiin koox kala duwan oo iyagu arrintan markaasi ka hadlay. Natiijada marka iyo gabagabada, halkee xaaladan markaasi ku biyo shuban doontaa? Dooda ugu adag ayaa wakhtigan markaa waxay u dhexaysaa Xasan iyo weliba caalamka. Waxyaabo badan oo durbaba markaa lasoo bandhigay Kooxda Xasan waxay iyagu u arkaan khatar si weyn wakhtigan u kala dhantaali karta xaaladaha iyo weliba waaqiciga wakhtigan markaasi jira. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligan wadaa iska dabawareeg siyaasadeed, ayay yidhaahdeen xubno badan oo xildhibaano mucaarad ku ahi nidaamka Xasan iyo weliba kooxdiisu. Istaraatiijiyadda wakhtigan wakiilada beesha caalamka ay u dejiyeenna waxay tahay in 90 cisho gudahood doorasho lagu diyaariyo, heshiis lagu yahay, marxaladan dalka uu markaasi ku jirana lagu badbaadiyo, taas oo waaqiciga iyo weliba waxyaabaha wakhtigan soconaya ay qayb ka tahay daldaloolada xooggan ee kasoo baxaya Soomaaliya iyo villada halka markaasi looga arrimiyo. Xasan iyo weliba kooxdiisuna wakhtigan ay noqdeen kuwo saldhig u noqday xaaladda Soomaaliya sida ay wakhtigan usii kala dhantaalmayso, khatarta wakhtigan jirta iyo weliba xaaladaha kala duwan ee marba marka kasii dambeysa soo baxaysa. Nidaam kala duwan ayay isticmaalayaan Xasan iyo weliba kooxdiisu, taas oo falsafad ahaan iyadu markaasi lagu tilmaamay in waaqiciga iyo weliba sida ay wakhtigan u isticmaalayaan si kala dhantaalidda xaaladaha kala duwan ee dalka. Arrintaas wakiiladii beesha caalamka wakhtigan waxay wadaan toddobaadyada ina soo aadan in doorashooyin heshiis lagu yahay oo muran uusan ka taagnayn, nooc walbaba ha noqotee, xitaa tii 2022, 2021ba ha lagu laabtee, dalkan marxaladiisu markaa la badbaadiyo. Halka maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland iyaguna ay noqdeen budo kale oo gooni u tuban, Xasanna iyaguna markaa wadnaqabad ah ku noqday. Laakiin kooxda Xasan waxay xilligan isticmaalayaan falsafad ahi in xubnahaas saameyn siyaasadeed aysan ku yeelan Muqdisho, dagaaladii hubaysnaa ee iyagu soo abaabuleenna uu si weyn uga hortagay, taas oo shax siyaasadeedkiisa waqti xaadirkan aada u xoojisay, ayay leeyihiin kooxo kala duwan oo iyagu arrintan soo bandhigay. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan. Xaaladda Soomaaliya iyo weliba halka ay markaasi ku biyo shuban doonto iyo guud ahaan daldaloolada waqti xaadirkan kooxda villada ee isku raranka joogta iyagu kasoo baxaya, go-aanka ugu dambeeya ee wakiilada beesha caalamka ay gaari doonaan iyo xaaladda oo wakhtigan markaasi meel halis ah kusii socota wakhtigan, iyo guud ahaan kooxda Farmaajo sida ay iyagu uga go-an tahay in heshiis deg deg ah xaaladda siyaasadeed ee walaaca iyo weliba murugada leh wakhtigan laga qabo. Sidoo kale Farmaajo haddii uu guddigan markaasi guddoomiye u noqdo, ma ku guulaysan doonaan guddigiisa inay dalka samata bixiyaan? Mucaaradka samiyay ku qanci doonaan? Halka Xasan waqti xaadirkan uu isagu markaas si toos ah uga biyadiidan yahay. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada waa in aad markaasi nagula wadaagtaan. Sidoo kalena muuqaalkan aad fogaysaan xaaladda iyo weliba sida ay wakhtigan markaa waaqic ahaan iyadu ay ku socoto, istaraatiijiyadda adag ee wakhtigan lasii gelayo iyo sida ay Soomaaliya xaaladeedu murugada usii gelayso. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, muuqaalka laygaray. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.